Garoonka diyaaradaha magaalada Burco ayaa dib loo furay, iyadoo ay duulimaadyo dalka gudihiisa ay ka bilaabayso diyaaradda Dalsan Airline. Diyaaradda Dalsan oo sida rakaabkii u horeeyey ee keento garoonka diyaaradaha magaalada Burco oo ay ku jiraan mas-uuliyiinta hay-adda duulista iyo madarada Somaliland ayaa soo cagadhigatay garoonkaasi. Munaasabad loo qabtay furitaanka garoonka diyaaradaha magaalada Burco ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, degmada Burco, madax dhaqameed, qurbajoog iyo mas-uuliyiin kale. Maamulaha garoonka diyaaradaha Burco Cabdirasaaq Nuur Caraale, gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Nafaqo, maayirka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi, madax dhaqameed iyo qurbajoog halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey diyaaradda duulimaadyada ka bilowday garoonka diyaaradaha magaalada Burco.
Aad iyo aadna waxaan uga mahad celinaya halkan maareeyaha hay-adda duulista hawada iyo maareeye ku-xigeenka iyo agaasimeeye waaxeedada oo aad iyo aad noola dadaalaya sidii madaarkaasi si dhaqsaa ugu furmi lahaa Burco. Aad iyo aadna waxaan u soo dhoweynaa diyaaradda Dalsan Airline oo iftitaax nooca wanaagsan maanta Burcana. Waxaan ugu boorinaynaa inay diyaaradda camiraan, dhinac kasta u socotaba ay u diyaargaroobaan. Waa kuwii Burco u taagnaa in diyaarad loo keeno, maanta uu diyaar u taa taagan. Wixii maanta ka bilaabma reer Burco waxa looga baahan yahay inay u diyaargaroobaan diyaaraddaa siday u camiri lahaayeen. Sidaas unbaanada ku shaqayn kartaa diyaaraddu. Aad iyo aadna halkan waxaan uga mahad celinayaa maareeyaha hay'adda duulista hawada oo hawshaa noo suurtageliyey maanta aynu ku faanayno, iyo maareeye ku-xigeenka hay'adda duulista hawada. Aad iyo aadna waxaan u soo dhoweynaynaa diyaaraddaa iyo dadweynaha reer Burco oo dadaal xoog la geliyey, siiba ururada Haniya Hiigsi la yidhaahdo.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa hay-adda madaarada qaranka iyo shirkadda Dalsan ee duulimaadyada. Waxaan Ilaahay ka baryaynaynaa inuu Dalsan ugu wado oo duulimaad dalkao dhan wada gaadhay siday sheegayaan, iyo Dalsanna uga dhigo ganacsigooda. Mar labaad baan idiin mahad celinaynaa dhammaan intii ka qayb qaadatay ee reer Burcaa ee in badan dhiiri gelinaysay, ee maanta iba furkeedii u tahay, ee dhismaan inaga dambeeya dhisay, ee garoonkan wax ka qabadkiisii qayb nagala qaatay, ee muxuu ah rajaynayay maanta inay iyagoo aan dhulka soo marin yimaadaan. Mahad weyn baanu iyagana aanu u haynaa. Tani waa tii ugu horreysay, tii ka weyneyd iyo tii laba jeer ka weyneydna insha Allahu tacaala way noogu xigaysaa. Waa rajadii oo dib u soo abuurantay.
Reer Burco, reer Togdheer, maanta farxad gaara inoo tahay. Maanta laga bilaabo airportku waa furan yahay. Shirkadahana shirkaddii ugu horreysay Dalsan Airlines waa inoo timi. Innagaa layna ka rabaa sidii aynu maxay hayteenay rikaab laynoo ka heli lahaa oo aynu u raaci lahayn. Qurbo joogta khaasatan waa inoo furan yahay, bishaarayna maanta idiin tahay. Dhibkii faraha badnaa iyo runtii dadaalkii badnaa aad qabateen maanta miradhalkiisii waa kan. Arrinkaana waxaa leh oo sabab ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo xukuumadda Jumhuuriyadda Somaliland iyo nabadgelyada iyo dowladnimada runtii aan ku naaloonayno. Horumar kasta waxaa la gaaraa markii nabadgelyadu sii xoogsato oo nabadgelyada aynu sii xoojinno. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa qurba joogta reer Togdheer oo aan u hayno qiimo badan iyo abaal weyn sidii ay uga qayb qaateen airportka Burco ee isu garab taageen.
Cid kasta oo ka qayb qaadatay aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Waa farxad bay noo tahay dadka qurba joogta ah ee dhibaatada badani ka haysatay waddooyinka xunxun ee burbursan, shilalka badan ay soo gaadhayeen. Maanta farxad bay noo tahay inaad Maraykan intaa ka soo duushaan ama Yurub ka soo duushaan, aad Burco soo fadhiisataan. Bulshada gobolka Togdheerna waxaan ugu baaqaynaa gudo iyo debedba dee diyaaradda localka ah ee halkaa gurigeennii inoogu timi in waxa weeyaan la camiro.
Waxaa nugu waajiba annagu inaannu isbarbar taagno horumarka ka soconaya gobolka iyo waddankeenna Somaliland guud ahaanba. Diyaarna waannu u nahay inaannu diyuuraddan ugu horraysay ee airportka maanta soo caga dhigtay inaannu taageero.
Farxad gaara bay aniga ii leedahay maanta airportkan la furaya. Maanta waxaan leeyahay reer Burco, meel kastaa joogtaan, wataas waa la furay airportkii. Ka soo qayb gala, maxay ahayday, ka soo qayb qaata airportkan maanta hawshiisu taagan tahay. Airportkan wax waa laga qabtay, laakiin wax badan buu u baahan yahay.
Waxaan u sheegayaa dadweynaha Burco, haddaan nahay qurbo joogta, waxaan idinka codsanaynaa airportkaas inaanu xidhmin oo ka shaqaysaan oo idinku ka tagtaan magaalada oo Hargeysa markaa qabanaysaan raacdaan.
Waan soo dhoweynaynaa diyaaradda insha Allahu tacaala. Burco in badan bay u baahnayd oo ilahayd airportka naloo furo. Maanta waa taasoo diyaaradda way inoo fadhidaa.
Ha laga faa'iidaysta baan leeyahay shacabka gobolka Togdheer.
Mas-uuliyiinta diyaaradda Dalsan oo halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay inay bilaabaan duulimaadyo dalka gudihiisa ah.
Aad baa u mahadsantihiin Burco aad inoo soo dhoweysay, Somalilandba. Ala rajada visionka waxa weeyaan insha Allah inaan aan sameyno daily flight oo ilaa 4 cisho iminka ku bilaawna wiigii. Haddii ka bannaanto insha Allah waan ku darno insha Allah tacaala. Wixii ka dambeysana, wixii charterna, wixii cargo insha Allah wuxuu dhan u furna insha Allah tacaala.
Airportka Burco markii noogu horreysaan kasoo degno waa airport wanaagsan. Wax sidaas oo aan problem aan ku qabnan ma jirin, hadday noqoto dhinaca navigationka iyo dhinaca degitaanka. Waxaan jecelnahay inaan kusoo noqnoqono weygii ilaa iyo inta ay noo baahan yihiin reer Burco.
Waxaan halkan ku soo dhoweynayaa Dalsan Airline oo maanta inoo furtay duulimaad cusub oo gobollada ah. Waa waxqabad weyn oo gobolkeenniya insha Allahu iyo horumar. Waxaan u mahad celinayaa qurbajoogta gobolka ee u dhalatay ee faraha badan ee gobolka horumariyey iyo maxaanku dhahayey wasaaradda duulista hawada oo shaqo badan ka qabatay. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa shirkadda Dalsan oo duulimaadyadeedu wiiggiiba dhowr cisho ay siday dadku ugu baahdaan ugu duuli doono maxaanku dhahay gobollada.
Aad iyo aad bay farxadna ugu tikahaye duulisaan inaan maanta ka soo degno garoonkii Burco, iyadoo reer Burco u baahnaayeen airport diyaarad loo kala oo dhankay doonto u qaada, alaabahay doontana magaalooyinkay doonana u geysa una soo qaada.
Maareeye ku-xigeenka hay'adda duulista iyo madaarada Somaliland, Sharmaake Ismaaciil, oo ugu dambeyn halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha looga baahan yahay dadka raacaya diyaaradani duulimaadyada dalka gudihiisa ka bilowday garoonka diyaaradaha magaalada Burco.
Ilaahay baa mahad leh, si nabadgelyo ah inoogu soo dejiyey madaarkii Burco. Muhiimadda nabaddu leedahayna waxa weeye inaynu ogaanno haddaan nabad ka jirin gobolkii Togdheer cidimay timaadeen, diyaarinta soo fuulo maan imaadeen oo baqashay ugu jirto. Waxaan ogahay nabadgelya inay ka jirto waddankeenoo dhan. Mid baan baraarujinayaayo baryahan dadku isweydiinayaan diyaaradda localka ka baxaysa maxaa lagu raacaya, document noocee lagu raacaya? Waxaa lagu raacaya waa ID cardka Somaliland soo saartay iyo baasaboorrada ay aqoonsan tahay waaxda immigrationka ee Somaliland. Markaa waa lagu raaci karaa labadaaba. Aad u mahadsantihiin, waana ku faraxsannahay in maanta Burco ay heshay diyaarad local ah oo isaga gooshata gobollada waddanka oo dhan. Waxaan leeyahay reer Burco, qolqojoog iyo qurbajoogba, ha la camiro diyaaradduna si ay iyaduna isu bixiso, gudahana aad laha looga socdo.
Jaamac Salebaan Cumar Garhka, Bulsha TV, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.